Booliisoo ha dhegaysanina waxaa la sheegsheegaya meelaha socda. Cid kasta waa inay nabadgelyada ka qayb qaadataa.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu taageerayaasha kala duwan ee xisbiyada mucaaridka ugu baaqay in maalinta berriya loo diyaargaroobo mudaharaad samiya. Waxaana uu musharaxu fariimo kala duwan u diray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sheegay:
Somaliland 8dii bilood ee u dambeeyey waxaa hadheeyey muran siyaasadeed oo khasaare inuu geysto mooyaane aan wax faa'iidaana dhalaynin, welina aan natiijo lahayn. Madaxweyne, waxaa la yidhi talo waa marad garan weyday iyo marad gaadhi weydo. Wax walba gacantaada ayday talada dalku ku jirtaa. Cid kastoo kalena way kugu taageeri kartaa markay wax toosan yihiin. Waxa iga nasteexaa oo ummadda ka nasteexaa Somaliland meel kasta joogaanba, xaq baad u leedahay in lagugu nasteexeeyo talada markay tahay markii la garanayey waa la joogaa inaad garato, Ilaahay ku garansiiyo. Kursigaad fadhidaa waa ammaano, Ilaahay baa kuu dhiibay, ummadda isagaa adeejiyey, waa lagugula xisaabtamayaa. Ballan buu lahaa, 5 sannadood buu ahaa, bisha soo socotee Noofembar 13-kee uu kaaga eg yahay. In badanna waad ballan qaaday, waad ku dhawaaqday, ballanta fuli. Maaha in la mormo, maaha in lays xanaajiyo, maaha in laysku xanaaqo, maaha in laysaflagaadeeyo, in laysku hanjabana maahee. Ballantii aad qaaday ee ummaddu kuu dhiibay, ammaanadaa Ilaahay kuu dhiibay ee ummaddu kugu aamintay ee lagaa sugayay un fuli. Berri toole oo Khamiisa waxaa loo ballansan yahay xisbiyada mucaaridka, taageerayaashooda oo dhan iyo cid kasta oo danaynaysa oo shicibka Somaliland ah oo danaynaysa dawladdu haddii ay qaldanto oo ay jidkii lagu ballamay ka leexato, cid kasta waxaa xaq u leedahay inay dawladda qabato. Dawladdu waa shicibka, xukuumad weeyaan. Madaxweynuhu wuxuu hogaamiyaa xukuumadda, laakiin dawladdu waa shicibka. Shicibkaa wax toosiya. Haddaan maanta toosin weynana, berri toole meel waxay gaadhi la cawdo oo la yidhaaho, la qoomeeyo, la yidhaaho waar maxaynu maalintii ahayd ay taagnayd loo toosin waayey. Madaxweynaha iyo xukuumadda ugu horreeyo arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo xil weyn saaran yahay oo ah weliba taariikhda hoo ninkii saddexaad ee SNM ee waddanka baxay ahaa, maxaa wasiir talada madaxweynaha tu fiicanna ku tali, isna si fiican ula tali. Taageerayaasha xisbiyada mucaaridkaa, mudaharaadka berri waa mudaharaad silmi ah, waa mid nabadgelye ah. Cid kastana way saaran tahay nabadgelyadu, booliiska, shicibka, taageerayaasha iyo cid walba. Ninna loo baryi maayo nabadgelyada. Nabadgelyada innagaa ku noole, iyadu inaguma noola. Talaadaa ku noole, iyadu kuguma noola. Waa mudaharaad silmiya, waa la baxayaa. Ummadda Somaliland, shicibka, taageerayaasha xisbiyada mucaaridka iyo cidda kale danaynasaaba beri soolaha u soo diyaargaroobaan mudaharaadka. Dowladda waxaanu sheegay iyo booliiska iyo taliyaha booliiska iyo meel kastaba waa nabadgelyada waan ka wada shaqaynanaa, booliiska waan kala shaqaynanaa. Waa booliisku waxa weeyaan saaxiibadii shicibka, waa walaalaheen. Shicibka yaan laga biqinoo hanjabaadaha qaarkeed yaan la dhegaysanin. Booliisoo ha dhegaysanina waxa la sheegsheegaya meelaha socda. Cid kasta waa inay nabadgelyada ka qayb qaadataa. Waannu ilaalinanaa nabadgelyada, waannu dhowrannaa. Waxaannu taageerayaasha u sheegaynaa cid kasta oo aad tuhuntaan inay nabadgelyada ay carqalad gelin karto waa in la qabtaa. Taageerayaasha xisbiyada mucaaridkaa ee gobolka Awdal waxaannu u sheegaynaa waan ku baraarujinaynaa in berri toole la iskugu yimaado 8:30 xarunta xisbiga Waddani ee magaalada Boorama, halkaasoo ah lagu kulmi doono, lagana dhaqaaqi doono, si nabadgelyo ah loo mari doono waddooyinka aan isla garanno, gobernatooraha, guddoomiyaha gobolkana iyo dowladda aan isla garanno la mari doono oo aan wax dhibaatihii jirin, wax rabshadiina aanay jirin. Waxaan rajaynaynaa inuu inoo noqdo mudaharaad silmiya oo nabadgelyo ah waan ku wada dadaalanaa. Waxaan rajaynaynaa kale in Ilaahay ka dhaliyo midho anfaca dalka iyo dadka, dowladduna ay ku toosto oo ay wax ku qaadato. Shalay iyo daraadba waxaa la xidhxidhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani. Waxaa la keenay xabsiga ku yaalla degmada Baki.
Wax looga soo dhaqaajiyeyba garan mayno. Marka hore haddii la xidhay xadhigga xaqdarradiihi, bal waxa looga soo kaxeeyey magaaladii Hargeysana garan mayno. Waxaan leenahay dowladda iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan u sheegaynaa mudaharaadka kaa imiga aan leeyahay doorashada wakhtigii ha la qabto, eenan waxna sidin, eenan wax kala sheegaynin, kaa unbaa la sheegayay. Haddii ay qabanqaabinayeenna xaqdarra ma ahayn. Waxaan leenahay muwaadiniinta xorriyaddooda loo soo celiyaan ugu baaqanaa wasiirka arrimaha gudaha oo nabadgelyada waddanka mas'uulka ah.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee SAB, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.